Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee soo gabagabay islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaystay tababar ku saabsan sida loo maamulo loona maareeyo mashaariicda. Tababaradaasi uu fulinayay macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana muddo ay qaadanayeen, waxaa iska kaashaday macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo gacan ka helaya SDF. Gabagabadii tababarkaasi islamarkaana shahaadooyinka loo gudbinay shaqaalahaasi ayaa waxaa lagu qabtay howlka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana kasoo qaybgay mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Eedi Qulumbi, islamarkaana ku dheeraaday tababaradan ay siiyeen shaqaalahan kala duwan ee ka kala socda wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland.
Tababarkan ay muddada soo wadeen sanadka ah ee ku saabsanaa sida loo maamulo loona maareeyo mashaariicaha kala duwan oo aynu baahi gaara u qabnay, waan soo dhoweynayaa marka koowaad, waanan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiinna. Sida ay sheegeen Nuura iyo Eela, waxaa dhammaystay tababarkan shaqaale dowladeed oo aad u fara badan oo ku beegnaa boqol iyo dhowr iyo afartan shaqaale dowladeeda, qaarkood koorsi kala duwan ay dhammaysteen, oo marka tirada la isku daro ka dhigaya 170 inay noqonayaan. Yacni inta kooras ay qaateen, qaarkood saddex kooras qaatay, qaarkood laba kooras qaatay, qaarkoodna hal hal kooras qaatay. Waxaa Ilaahay maadiya dhammaan shaqaalahaasi inay ka socdeen wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo baahi u qaba in shaqaalaha la tayeeyo si ay shaqada wanaagsan ee inoo socotay ay sii joogteeyaan. Barnaamijkanna wax badan in laga baran karo ayaan anagu u aragnaa haddii la yidhaahdo dadkii shaqada gacanta ku hayay ay noo ahaayeen. Marka taa laga yimaado, waxaanu u diyaarinay shaqaalihii dowladda programmadii masters degree programmeska ahaa, oo iyagana aanu rabno in shaqaalaha dowladdu, maadaama inta badan dadka shaqaalaha dowladda ay degree program ay dad dhammaystay u badan yihiin, inaynu helno specializations kala duwan inay ku sameeyaan marba areada looga baahida badan yahay sanadaha dambe haddii la yidhaahdo bixi doona. Marka waxaanu leenahay shaqaalaha dowladda aan kula dardaarmaya inay aqoontooda apply gareeyaan, xafiisyadii dowladda ay ka yimaadeen ay wax kula noqdaan insha Allah. Madaxda dowladda ee nagala soo qayb gashay iyo inta dhegaysan doontabana waxaynu kula dardaarmanaa haddii la yidhaahdo in dadkaa engagement loo sameeyo oo maaragtay shaqadaa awal hore ay ku jireen la promote gareeyo, qofku halka u qalmo inta placement test la sameeyo haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa iyana sharaxaadii ka bixiyey mas-uuliyiin halkaasi ka soo qayb galay iyo xubnihii tababarka bixinayay, islamarkaana ka warramay ahamiyadda ay tababaradani ay lahaayeen. Maarayaha wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa ayaa isna waxa uu ka warramay tababaradani kaalinta ay ka qaadan doonaan kobcinta aqoonta shaqaalaha wakaaladda caasimadda Hargeysa.
Brograamyadii tababarka ahaa amba aqoon dhiska ahaa ee ay ku qaateen macadka shaqaalaha dowladda, sidaa ay sheegtay Nuura, wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa ka yimiday tiimam kala duwan oo runtii halkan u yimiday brograamyada lagu dhisayay aqoontooda inay qayb ka noqdaan, siday tirada ku sheegtay 25. Anigu waxaan xogaal u ah runtii hablaha iyo inamada ka yimiday wakaaladda biyaha Hargeysa oo marka horeba ah dad aanu sifooyin gaara ku soo xusnay, aqoontooda heer aqoonoodkeeduna aada u sareeyo, inay ka marakaceen tayadii iyo sidii fiicnayd ee barnaamijyadan loo soo abaabulay ay u soo abaabuleen macadka shaqaalaha dowladdu.
Agaasimayaasha guud ee xanaanada xoolaha iyo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu nahay annagu wasaaradda shaqaalaha ugu badani ay ka qalin jebinayaan maanta ee koorsooyinkan saddexda koorse kala duwana ay qaateen. 41 ka mid oo shaqaalaha ka mida baanu ayaa noogu jiray. Marka wasaaradda ugu shaqaalaha badan inaanu noqonno runtii sharaf bay noo tahay. Waananu ku baarigaynaa maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay'adda SDF ee iska kaashaday, waananu ku hambalyeynaynaa.
Ka hay'ad shaqaale ahaan mudnaan weyn bay noo leedahay annaga in aqoontooda iyo xirfadooda la dhiso shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 79/2022, cutubkiisa 12aad, farqadiisa 72aad baa si faahfaahsan oo bayaana loogu faahfaahinayaa halka ay kaga jirto iyo kaalinta ay tababaradu kaga jiraan shaqaalaha dowladda. Markaa waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa Tiimka maanta tababarkan qaatay oo ka kooban 141, waxaa xayndaabka iyaga ka baxsan oo keliya taa wakaaladda horumarinta, wakaaladda biyaha. Inta kaleba waxa weeye shaqaale dowladeed bay haayeen. Hay-adda shaqaalaha iyo maxadkoos kaashanayana waxa mandate-kooga koowaad uu yahay inay ku dadaalaan, wakhti badanna geliyaan sidii loo dhisi lahaa aqoontooda iyo xirfaddooda.
Waxaan xasuusin lahaa brogaraamada ama koorsooyinka kooban eed qaadataa mararka qaarkood bay ka manfac badan tahay intaad jaamacadda ku soo dhigatay. Mararka qaarkood koorso yaroo gaaban ood ku qaadato wakhti gaabani waxaa laga yaabaa inay noloshaada o dhan ku anfacdo, amba hay noqoto skillka aad ku shaqayso noloshaada inta hadhay oo dhan. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa intii aad soo barateen eed intaa muddada intaa le ku soo jirteen inaad ka faa'iidayn doontaan, qarankan uga faa'iidayn doontaan.
Ugu dambayntii, Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa munaasabadaasi isagu soo gebagabeeyey oo halkaasi ka hadlay.
Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan labadaba farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aada ugu soo afmeeraysaan tababarkii aad siinayseen shaqaalaha dowladda. Farxad labaadna way ii tahay inay wasaaradda horumarta beeraha shaqaalaheegii oo 30 ah halkan loogu soo xidho tababarkii ku saabsanaa fieldka iyo shaqada ay technicalka ay gacanta ku hayaan. Waxaan uga marakacayaa macadka shaqaalaha dowladda inuu waajibaadkii saarnaa iyo xilkii qaranka uu hayey labadaba uu u gutay si dadaal iyo karti iyo hufnaan iyo fidin cilmigii uu hayaya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaada lagu guddoonsiiyey shaqaalihii dowladda ee dhammaystay tababarada gaagaaban ee muddada ay ka qaadanayeen macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.